Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Haddaba waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban? Waxaan idinkaaga haynaa taariikhdiisa oo kooban. Warka ayaad ku daawan doontaan goordhow haddii ee bakaraal noqdo. Maraykanka iyo Faransiiska ayaa waxay iska kaashanayaan xoojinta iyo duqeymaha cirka ee Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Hooyo lagu magacaabo Aamino waxay ka mid ahayd dadkii ku dhaawacmay 2 sano ka hor qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye, waxaana dadka Soomaaliyeed ay ka codsatay inay soo caawiyaan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta mobilka in lagu shubo lacag ahaan in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, saf gelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada, kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub. Haddaba waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban? Waryahayaga magaalada Muqdisho ee nooga soo warrama Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa taariikhdiisa inoo soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah waxa uu u magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii golaha shacabka ah ay kalsoonidii kala noqdeen xukuumaddii hore 25-kii bishii Luulyo ee sannadan aynu ku guda jirro. Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu ku dhashay magaalada taariikhiga ah ee Hobyo ee gobolka Mudug, taariikhdu markay ahayd sanadii 1963-kii. Ra-iisul wasaare Rooble waa injineer ku takhasusay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo deegaanka, isagoona waxbarashada mastarka ah ka qaatay takhasuskan macad ku yaala dalkaasi Sweden oo lagu magacaabo Royal sanadii 2000. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaare Roble uu sanadkii 1990-kii ka tirsanaa ardayda barata culuumta injineeriyadda madaniga ah ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, balse burburkii dhacay ee dalka uu ka hor istaagay inuu dhammaystirto kuliyadda injineernimada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo uu dhiganayay. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu ka shaqaynayay 14-kii sane ee lasoo dhaafay.
Horumarinta dalka, gaar ahaan kor u qaadidda fursadaha shaqo ee dhalinyarada, xoojinta maalgashiga ganacsiga iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Inkastoo ra'iisul wasaaraha la magacaabay xukuumadda uu hoggaanka u hayo wakhtigeedu uu gabagaba yahay, haddana waa qof ay hortaal shaqo fara badan. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Hooyo lagu magacaabo Aamino waxay ka mid ahayd dadkii 2 sano ka hor ku dhaawacmay qarax ka dhacay Ex Control Afgooye, waxayna dadka Soomaaliyeed ay ka codsatay inay soo caawiyaan. Waxaa la kulmay, warbixinta warkana ka diyaariyey waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Ismaaciil Aadan Bariise.
Aamino Maxamed Rooble waxa ay ka mid ahayd dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay qarax ku dhowaad muddo 2 sano ah laga jooga oo ka dhacay agagaarka Ex Control Afgooye, gaar ahaan wadada Xoosh ee magaalada Muqdisho. Dhibane Aamino oo muddo lagula tacaalayay dalka gudihiisa, islamarkaana loo sheegay in laga goynayo lugta oo ay dhibta ugu badani kasoo gaartay, ayaa ah hooyo haysata hal wiil, saygeedina ay kala tageen oo hadda la nool reerkooda oo danyar ah, islamarkaana ku nool duleedka Muqdisho, ayaa ka sheekeynaysa sida ay wax u soo gaareen.
Waxay igu soo gaartay dhibkan qarax oo ka dhacay Xoosh, kaalinta shidaalka agteeda ah. Maalin anagoo socono wiil gaari baraada lagu qarxiyay. Anaga meesha anagoo maraya, marka mid labaada miina agteena ka kacday, saasuu igu soo gaaray dhaawac. Aad muddo hadda 2 sanad iyo xoogaa, 2 sano qariiban waaye waa dhaawac ahay. Marka welina ma bogsoon, mar waliba nabara igu soo noqnoqonayaan. Marka dhaqataro badan waa la geeyey, Digfeera kamid ah. Digfeer waxay igu dhaheen waa lagaa jarayaa. Marka hore kowdii Madiina la geeyey, waa layga soo bixiyey. Markii dambe Digfeer waxay dhaheen waa jareynaa. Waxaa ku jira 11 beri. Marka faashaday igu aruuriyeen, lugti way toleen. Marka lugti iyadoo shiiraysa layga soo saaray. Soomaali Sudanese Shaafiyaa la geeyey. Marka waxay dhaheen biro ma hayn anaga aan ku xirno. Markii dambe Soomaali Sudanese aa la geeyey, ayaga i kabeen oo i daaweeyeen. Markii oo la daaweeyey kadib wuxuu dhahay maqaar ha la soo saaro, Masaarida ayaa maqaarka laygu soo saaray, skin graft. Markii dambe aa Soomaali Sudanese la celiya aa laygu soo kabay.
Waa xagee meesha wax kaa gaareen?
Oo boodada jilibka koro. Wallaahi dhib aad iyo aad u weyn waaye. Muddo badanna waa la xanuunsanaa, ilaa hadda waan xanuunsanaya. Caruur way ii joogaan, wiilaa ii joogo, aabihiisna waa horaan kala tagnay.
Waa tahay, saad hore usoo daawateen, Aamino waxa ugu daran hadda, dhibka ugu daran ay dareemeysa ayaa waxay tahay in lugta ay dhicaameyso. Markaasi habeenkii kama seexato oo xanuun awgii. Waxay ummadda Soomaaliyeed ka codsatay meel walba ay dunida ka joogaan in ay soo caawiyaan, islamarkaana ay la garab istaagaan sidii ay caafimaadkeeda inay ku heli lahayd.
Wallaahi mar waliba nabara igu soo noqonayo oo koley aan dhammaaneynin intaa maalintaa dhaawacmay ilaa haddana. Hadda intaas way ila dadaaleen ehelkeyga, laakiin maanta ma awoodaan lacag ay igu geeyaan dibadda. Ayagu waxay leeyihiin infection ku jiro lugta, lugta markay kabanto birtas la bixiyo ee dhammaanaysa. Anaga ma awoodno wax kale aan kuu qabo. Ani walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay igu caawiyaan dibadahaas haddaan helayo. Waan u baahanahay kole, maadaama dalkii oo wax istifiid ilaa hadda aanan ka helin, mar waliba aan xanuunsanayo, inay igu caawiyaan aan rajeynaya.
Waa gartay. Inteed is leedahay marka oo aad codsan lahayd oo meeshaas haddii lagu geeyo ama lagu soo caawiyo xaaladaada way kusoo hagaagi lahayd oo is leedahay, intee ku qanacsan tahay?
Wallaahi meeshii horta Ilaahay caafimaadkaaga dhiga ku caafimaade, laakiin amba Turkiya amba Hindiya, meeshuu Ilaahay iigu daro nasiibkeyga, labadaas meelaan ku niyadsanahay.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istuudiyiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.